Iyagaa keenay oo maaragtay dadyaga shakhsiyaadka ay keeneen ee rabitaanka TPLF ku yimid buu ka mid ahaa inuu wasiir ka noqdo Jubbaland.
Cabdirashiid Janan baan ka hadlaya.
Anigu yaan ka hadlayaa ama Indhakorey baan ka hadlayaa, Indhakorey Cabdirashiid Janan baan ka hadlayaa. Cabdirashiid Janan weeyaan qofkan ka hadlayaa.
Haye.
Waa ex sirdoonkii Etoobiya u qaabishanaa gobolka Gedo ee joogi jira gobolka Gedo. Dadka reer Gedo, Beled Xaawiya, Doolo dadka deganay aad buu u yaqaanaan. Waxyaabuhu caan kusoo caan baxay oo kusoo ifaalo baxay buu ka mid ahaa.
Waayo ii kaadi bal hadda intayna waxaas waa hawl kale ayna u tagay.
Waa marka adigu nadiif tahay yaa nadaafad laga hadlaa. Sirdoonka Etoobiya ninka wakiilka uga ahaa gobolka Gedo isaga weeyaan. Etoobiya yuu ku riixayaa, yuu Etoobiyaan ku riixi karaa Cabdirashiid Janan? Ninka TPLF la soo shaqeeyey, Tigray la soo shaqeeyey, maaragtay maxaan ku radayay, Tigray wakiilka uga ahaa gobolka Gedo, faylka gobolka Gedo ninka gacanta ku haynayey ee maaragtay riboodka ka qorayey ee qofka Etoobiya ku dhex dilaysa oo qofka ka dhex afduubanaysa wakiilka uga ahaa Cabdirashiid Janan buu ahaa, oo waadaxa oo Beled Xaawo iyo Doolow weliba gaar ahaan aad caan u ah. Etoobiya qalabkay siisay iyo rasaastay siisay baa weli hadda maalin dhaweyto la lahaa nabad sugiddaa la weeraray, Etoobiyaan ku weerareen. Qalabkay isaga dowladdu siisay, Etoobiya ay siisay, ayay dib u qaadanayeen, waxay soo weerareen Etoobiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhowaada tabinteenna koowaad ee maanta oo aynu ku eegi doonno wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haatanna ah taliyaha ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacowday ee nisada gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan, ayaa xalay waxa uu ka hadlay arrimaha ishaysiga siyaasiyiinta iyo siyaasadda ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexaysa. Arrintaasi ayaa xalay si weyn ugu baahday baraha bulshada Soomaalida. Bal waxaynu eegi doonaa Cabdirashiid iyo waxa uu yahay iyo weliba waxyaabaha uu ka hadlay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Faarsi. Cabdishakuurow, saaxiibka Cabdirashiid Janan, waxaan u malayn dee isku lood baad ahaydeen waayadii hore oo waa Jubbaland baad wada ahaydeen. Soo dhawow. Cabdirashiid Janan waa nin odaya reer Jubbaland, gobolka Gedo hadda ku sugan yahay, dagaalla halkaas ka dhacay uu ka qayb ka ahaa sida la sheegay hadda bilihii ugu dambeeyey, oo weliba isaga sababkii la sheegay inay qaarkood u dhacayeen. Soo dhawow, hadalka Cabdinuur ma daawatay Cabdirashiid Janan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Nuurow. Marka koowaad horta Cabdirashiid Janan ama dadka reer Gedo si ay u yaqaanaan naanaysta dawin badan lama qariyo Indhakorey, waa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, ex sirdoonka Etoobiya gobolka Gedo.
Ya.
Waa ex wasiir Jubbaland, ex maaragtay sirdoonka Etoobiya u qaabilshanaa gobolka Gedo.
Maxaad ula jeedaa waxaas?
Waxaan ula jeedaa waxyaabuhu ka soo qabtay gobolka Gedo, meeshuu ka soo bilaabay. Ileen waxaad tiri waa kuma, ma ogtahay Cabdirashiid Janan? Cabdirashiid Janan markiisii hore maxaakiimtii iyo itixaad marka laga yimaado, wuxuu qaabishanaha u ahaa oo maaragtay Etoobiya wakiil uga ahaa sirdoonka gobolka Gedo ayuu ahaan jiray, ilaa uu kusoo gaadhay oo Etoobiya maaragtay Jubbaland ku qasabtay in wasiirka amniga Jubbaland laga dhigo. Etoobiya ayaa keentay xilligii TPLF ay dee faraha baan ku haysay nimankaasi aadka u xooga badnaayeen, iyagaa keenay oo maaragtay dadyaga shakhsiyaadka ay keeneen ee rabitaanka TPLF ku yimid buu ka mid ahaa inuu wasiir ka noqdo Jubbaland.
Cabdirashiid Janan baan ka hadlaya.
Anigu yaan ka hadlayaa ama Indhakorey baan ka hadlayaa, Indhakorey Cabdirashiid Janan baan ka hadlayaa. Cabdirashiid Janan weeyaan qofkan ka hadlayaa.
Haye.
Waa ex sirdoonkii Etoobiya u qaabishanaa gobolka Gedo ee joogi jira gobolka Gedo. Dadka reer Gedo, Beled Xaawiya, Doolo dadka deganay aad buu u yaqaanaan. Waxyaabuhu caan kusoo caan baxay oo kusoo ifaalo baxay buu ka mid ahaa.
Waayo ii kaadi bal hadda intayna waxaas waa hawl kale ayna u tagay. Xalay arrintuu ka hadlay ma dhegeysatay?
Ha, si fiican baan u dhegeystay.
Haye, maxaa kaaga baxay?
Cabdirashiid Janan waa un sahal gowracni geeda kama waabato. Sidaynu ognahay Cabdirashiid wuxuu ahaa weligiiba plan B buu iska ahaan jiray. Markaan leeyahay plan B buu ahaan jiray, xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukuumadda ka horreysay, sababtiisa ayuu degmada Beled Xaawo dagaal uga dhacay. Wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay dagaalkii ba'naa ee dadka shacabka ee faraha badan ay ku dhinteen ee magaalada Beled Xaawo ka dhacay. Qoys waxaynu xasuusanaa hoobiye ugu dhacay oo ilaa 7 qof ka koobnaa oo aan gebigooda waxba laga arag. Dagaaladaasi markay dhaceen ee dadkii kala qaxay ee baaba'ay, Cabdirashiid Janan maaragtay maxaan ku dowladdii maaragtay nabadii nolol baa la heshiisay, Muqdisho la geeyey, wixii lagula heshiiyey waxba loogama fulinin. Cabdirashiid Janan wuxuu dhammaystay xukuumaddii dhacday isagoo xabsi guriga.
Xabsi guri sidee ah?
Xabsi guri buu magaalada Muqdisho ku ahaa, xukuumaddii nabadii nolol u ahaa.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Yes.
Haye.
Xabsi gurigii markuu waxaa timid xukuumaddana ku timid isagoo weli xabsi guriga, xukuumaddana xabsi gurigii ka sii daysay Cabdirashiid Janan oo nafis ugu horreysay. Marka haddana waa isla wadiiqadii shalay maaragtay maxaan ku rahday shacabka Beled Xaawo uu kusoo duulay iyo isla wadiiqadii oo kale weeyaan. Mar labaad ayuu wuxuu kusoo duulay shacabkii maaragtay uu ku dhashay ee reerkiisu deganaayeen ee maaragtay maxaan ku rahday gurigiisii ahayd yuu kusoo laba duulay, ay dad shacabana ku qaxeen, kuwana hadda ku barakacsan yihiin, barakacyaal yihiin.
Wiilal adeer uu yahay iyo kuwa abti u yahay iyo kuwa maarata maxaan ku rahay ehelkiisa iyo qaraabadiisa qaarna dhinteen, qaarna magaalada korkeeda ay jabhad ku yihiin oo isaga Axmed kala soo horjeeda.
Waay, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, waa saad sheegtay, dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ula dagaalantay, isagoo markaa wasiir ka tirsan Jubbaland. Waxaynu ogeen in laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaan ogeyn in xabsi la geliyey, waxaan ogeyn in maxkamadda gobolka Banaadir la soo saaray, waxaynu ogeyn in haddana habeen madow un la yidhi wuu baxsaday oo doon buu ku baxsaday, oo haddana isagoo Kismaayo jooga aynu aragnay, mise Nairobina usoo gudbay markii dambe. Saad sheegtayna Beled Xaawaynu ogeyn isagoo ku laabtay oo halkaa dagaalla ay ka dhaceen oo gadaale la yidhi dowladdu la heshiiyey. Kadib isagoo xabsi guriga saad sheegtay bay dowladdii dhacday. Xaggee iska Jubbaland ma kusoo noqday mise markiiba haddana dowladdan buu la jaan qaaday?
In yar markaan dib kuu celiyo, Nuurow, shalay hadalkiisa waxaa ka muuqatay isagoo Madaxweyne Xasan Dheslow Madaxweyne Axmed lahaa uu ku qarweeyey. Horta istidooyin yar baa isaga iyo Axmed u dhexeeya. Horta Axmed iyo Cabdirashiid dadka reegada inay ku sirmaan maahan, horta waa saaxiibo aada u fog. Cabdirashiid isagoo xabsi ah oo xabsi ku jira ayuu Axmed Madoobe wuxuu ku bixiyey lacag malaayiina ku bixiyey si uu madax furasho ugu soo bixin lahaa oo dhuumaal dooninta loogu soo qaado loo keeni lahaa magaalada Kismaayo. Wuuna ku guulaysto oo wuu ka soo saaray. Markii labaadna maahayn, ogow, markii koowaadna maahayn, markii labaad bayd. Markii koowaad waxay ahayd isagoo oo fayl gobolka Gedo ah usii wada sirdoonka TPLF ayuu shil wuxuu ku galay. Hadda dhutintan iyo afkan meeshan jeexan, halkan canka jeexan iyo dhutinta dadku xabad ma xabad ma waa shil gaadhi.
Waxa waa dhaawacyo xabad suga.
Ma waa shil gaadhi weeyaan. Waa shil uu ku galay magaalada maaragtay Shashamane iyo Addis Ababa dhexdooda shil ka dhacay weeyaan. Wiilka darawalkiisana wuu ku dhintay, isaguna dhaawac badan baa ku gaadhay. Tigraygii xilliga ka rabinayay intaanu maaragtay maxaan ku dhahay xilliga Tigraygu arriminayay bay ahayd ee Xayle Maryam Desalegn. Tigraygaa qaaday oo Jarmal geeyey oo soo dhaawiciyey, laakiin inay Tigraygu qaadaan xataa dee nin iska dhaawacmay buu ahaa iyaga, dee waan wax badan ugu fadhiyin. Axmed baa ku dagaalamay oo maaragtay maxaan ku rahdaayay laftigiisu xilligaa maaragtay Ethiopia isku fiicnaayeen, Jarmal baa loo qaaday. Waa markii labaad ee nafta Cabdirashiid aan dhihi karno Ilaahay kasokow Axmed Madoobe u gurmaday oo badbaadiyey yay ahayd marka labaad ee maarata maxaan ku rahday Muqdisho uu ka soo baxayo oo magaalada Nairobi la keenayo. Hadda Cabdirashiid Janan waa markii labaad ee uu haddana Axmed Madoobe khiyaamayo dhinaceeda kale. Waa markii labaad ninka keliya ee gobolka Gedo joogay ama madaxweyne ku-xigeen isagoo jooga, wasiirro joogaan, ninka intuu baabuur technica Axmed uu diyaarad uga saaray magaalada Kismaayo uu uga dejiyey Doolow iyo Beled Xaawo waa Cabdirashiid Janan oo keliya. Nina kama horreynin, nina kama dambeynin. Ninka intay ciidan technica wato oo boqolaal ah ay Kismaayo ka dhaqaaqeen oo Shabaab sii dhex mareen oo la sii dagaalameen oo rag kaga dhintay, Beled Xaawo gurmad ay ugu tageen, nin kaloo reer Gadaa weli ma dhicin. Isaga Cabdirashiid ahaa. Baabuurtii technica oo dhan dowladdii qoladu la dagaalamayay buu la xarooday. Mar labaad markii hadda isagoo xabsi guriga xukuumaddana timid, waxyaabihii Axmed ku gorgortay waxay markiiba in Cabdirashiid la soo daayay. Waa la soo daayay Cabdirashiid, saaxiibana maahayn ugu adaya. Marka waa markuu khiyaamay kale isagoo oo hubkii la xarooday haddana u dagaalamay, uu soo daayey. Kenya lagu dhibaateeyey, Kenya Axmed baa kala hadlay, ka damiintay oo yidhi maarata maxaan ku rahdaay waxba amniga Kenya, qaranka Kenya waxba dhib kuma ahna, iska sii daaya. Kenya joogi jiray, carruurtiisa qayb kamid ah Kenya joogaysay, hadda inuu ka rartay yaan u malaynayaa. Mar labaad buu haddana Cabdirashiid dib loogu soo diro. Xukuumaddani plan B u adeegsanaysaa in maarata maxaan ku rahdaay haddana amniga Jubbaland ee magaalada Balaxaawa ay ku khalkhalgeliso. Marka Cabdirashiid horta waa shakhsigaas, waa shakhsiga noocaasa.
Waay, Cabdirashiid, marka baliyana kusi fogaane, waxaa xalay uu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan dhisaynaa New Jubbaland, sida hadalkiisaan ka fahmay, waxaana lagu dhisayaa gobolka Gedo. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay annagu dowlad Jubbaland oo gobolka Gedo lagu dhiso oo aan Etoobiya iyo Kenya jaajuus u ahayn oo aan labadaa ku xidhnayn, ee Muqdisho iyo Xamar iyo dowladda Soomaaliya ku xidhan. Muxuu ula jeedaa hadalladaas?
Ma ogtahay marka adigu nadiif tahay yaa nadaafad laga hadlaa. Sirdoonka Etoobiya ninka wakiilka uga ahaa gobolka Gedo isaga weeyaan. Etoobiya yuu ku riixayaa, yuu Etoobiyaan ku riixi karaa Cabdirashiid Janan? Ninka TPLF la soo shaqeeyey, Tigray la soo shaqeeyey, maarata maxaan ku rahdaayay Tigray wakiilka uga ahaa gobolka Gedo, faylka gobolka Gedo ninka gacanta ku haynayey ee maaragtay riboodka ka qorayey ee qofka Etoobiya ku dhex dilaysa qofka ka dhex afduubanaysa wakiilka uga ahaa Cabdirashiid Janan buu ahaa, oo waadaxa oo Beled Xaawo iyo Doolow weliba gaar ahaan aad caan u ah.
Etoobiya qalabkay siisay iyo rasaastay siisay baa weli hadda maalin dhaweyto lalahaa nabad sugiddaa la weeraray, Etoobiyaan ku weerareen. Qalabkay isaga dowladdu siisay, Etoobiya ay siisay, ayay dib u qaadanayeen. Waxay soo weerareen ma jiro. Qalabka nagii bay qaadanayeen qalabka, sababta wakiilkooda dhinaca kale maray bay arkeen, dhinaca Masar u dhawaaday. Marka yuu Etoobiyaannimo ku duri karaa? Markuuse Beled Xaa weerarayay xaguu joogay? Markuu Beled Xaa weeraraya sanadka labada kun iyo maarata maxaan ku rahdaa 19-ka ee xabaddu socotay, yaa xaguu joogay? Soo muusan joogin, muuna joogin meesha la dhaho Mandheere soo muuna joogin?
Mandheera.
Soo muuna la shaqeynay sirdoonka Kenya? Soo muuna dowladda Kenya dhex fadhin? Soo mayna hoosta garan? Soo mayna nabadgelyo siinin? Kenyaanku dadka ku duray uu leeyahay Kenya ma ahan. Soo Nairobi usoo duulayo caafimaadka usoo aadayay ma ahan, maxaan ku rahdaye isagu Beled Xaa ka weeraraya maaha. Taas cidna yuu kuma duri karo. Isaga shakhsiyaddiisa ah, isaga shakhsiyaddiisa ayaa sirdoon maaragtay maxaan ku rahaa dowladaha deriska ah. Marka laga yimaado hadalkiisii ah, marka loo yimaado hadalkiisii ahaa, anagu waxaan Axmed wuxuu ka taliyaa Jubbada Hoose, Shabaabna waxay ka taliyaan Jubbada Dhexe, annaguna Gadaanu haysanaa oo dowladda taageersan. Macniyan marka la macneeyo, maaragtay maxaan ku rahdaayey, macno badan ma samaynayso oo dowladdu isagu wasiirka ka ahaa oo 10 sano ku dhowaada wasiirka ka ahaa amniga oo uu la shaqaynayey oo dhismaheeda kow ka soo bilaabay, waxay ahayd maaragtay dowladda Jubbada Hoose way haysataa uu leeyahay oo durayo oo Shabaabka garab dhigay. Isagaa wasiirka amniga ka soo ahaa, wasiirku ugu awoodda iyo saameynta badnaaba ka soo ahaa. Isaga cidi kama eriyin, cidi kama ruqsan, isagaa ka tegey oo maaragtay maxaan ku rahdaayey dana shakhsiyaddiisa uga tegey.
Haye.
Axmed hadduu Shabaab la mid yahay iyo hadduu maaragtay maxaan ku rahdaayey madaxweynihiisa shalay oo yahayba, waa ka uu ku dhex qarwaya markuu mikrofoonka haysto uu leeyahay madaxweyne Axmed uu iska celin kari layahay. Gobolka Gedo in maamul laga dhisana, anigu horta wax weyn shakhsiyan uma arko. Weliba waan soo dhaweynaya in gobolka Gedo laga dhiso. Anigu shakhsiyan waan u arkaa in gobolka Gedo maamul laga dhiso.
Maxaad ugu aragtaa?
Waxaan u arkaa xal Jubbaland xalkeeda iyo maaragtay maxaan ku radaa in dad la isku cudiyo oo dad maaragtay la isku horkeeno oo la isku xuuxiyo ayayba baabi'inaysaa baan leeyahay.
Macnaha maamul goboleed Jubbaland ka madax bannaan baad ka wadaa?
Dee Jubbaland waxa loo bixiyo, maxaa culays ku jira?
Hay hay.
Maxaa culays ku jira?
Hay.
Gobolka
Reer Gedo ma ogola inay Jubbaland u noqdaan, waxay rabaan
Maya, Cabdirashiid ma anu reer Gedo kama hadlayo. Reer Gedo waa dad gob ah, nasab ah, maaragtay maxaan ku radaa Jubbaland inay dhisnaato oy dowlad ahaato.
Marka ma Cabdirashiid Janan ba ayaa dowlad goboleed noqonaya?
Hadduu awoodo dowlad goboleed noqon karo.
Hadduu awoodo kama hadlayno, wax caadiyaan ka hadlaynaa.
Hadduu Mr. Plan B uu ku guuleysanayo oo Plan B uu shaqaynayo, dee ha iska qaxwaysta, ha iska shaaysta.
Plan B-dan uun Gedana la aadaya maxay ahayd? Caliyarana waa arkayoo leh Plan B iyo Geda waxbaa kala haystee.
Wallaahi horta nasiib darro waaye gobolka Gedo haysata. Sideedaba inaad plan A noqon weydood plan B noqotaa waa masiibo, iyada laftigeedaa masiiba. Axmed maanta hadday heshiiyaan, weli ma dhammaan wadahadalkii maxaan ku rahdaayey dowladda dhexe iyo ma dhammaan Jubbaland ma dhammaan.
Dowladda dhexe
Sidaasay tahay haddana dowlado kalaa ku daawanoo maarata maxaan ku rahdaayey Xasan Sheekh Maxamuud waqtigan waa gabaabsi oo dowladdii lasoo dhisi waayey, gobolka Gedo laga soo dhisi waayey sanadkii dagaal ku socday, maarata maxaan ku rahdaay Raas Kamboni lagu duulay. Waxaad aragtay dhaqaale burbur iyo waxaad aragtay maarata diyaarad xidhe la sameeyey. Hadda ay 6 bilood dhiman tahay, dowlad samayntaasi horta macno ma samaynayso, mana la dhisi karo. Haddii la dhisana, shalay beesha caalamka qaybteed way shirta, way iska su'aale iska weydiiyeen. Sidee loo aqbali karaa baa la yidhi in Soomaaliya oo aynu intaasoo dhan kusoo bixinayna dhaqaale maanta haddana lagu celiyo bartii lagu celiyo? Tusaale yar gaaban baan ku siinayaa. Gobolka Gadaa maamul laga dhisay, Kismaayona maamul baa ka dhisay. Waa dad hal maamul wada leh, waa awood maaragtay maxaan ku radaaye la iska hor keenayo. Dowladdu waxay rabtaa intay dhaqaale geliso oo ciidan geyso oo hub dhex geyso inay gobolka Gada geyso. Halkanna maxaa jooga? 15,000 oo hubaysan oo qalabaysan baa jooga magaalada maaragtay Kismaayo iyo maaragtay maxaan ku radaaye Jubbada Hoose. Conflictiga halkaa ka dhacaa Soomaaliya 30 sano kula dib u celin karaa. Marka in dib haddana loo huriyo colaad 30 sano lasoo salsalaaxayay sidii loo dabin lahaa, waa su-aal ba iska weydiiyeen beesha caalamku. Sidee ula sii shaqayn doontaa weyaan beesha caalamka xukuumaddan haddii ay ku dhaqaaqdo? Dowladaha deriska Etoobiya ma ogolo inay qalalaasa ka dhaco gobolka Gedo. Hadduu qalalaasa ka dhaco gobolka Gedo, amniga dowladda Etoobiya ku xidhan, amniga dowladda Kenya ku xidhan, oo sababtoo ah Mandheere xuduudtani la leedahay waad maqlaysa hadda wixii Mandheere ka dhacayay, wax dhibaato iyo qeyle Reer Mandheere sameynayeen.
Tana Doolow bay leedahay.
Reer Doolow saasoo kale oo xuduud xabadda Doolow ka dhacda, reer Doolow Etoobiya saameynaysaa oo maarata maxaan ku rahdaa ay dadka dul degan yihiin. Marka ma suuragalayso Oo marna suuragal ma ahan inta maamul laga dhiso maamulkaasi inuu si nabada ku arrimiyo oo Kismaayona ka arrimiyo, maaragtay gobolka Gedana ka arrimiyo, ma dhici karto. Laba maamul inay midna Kismaayo ayar aamusnaan kaga arrimiyo, midna gobolka Geda aamusnaan kaga arrimiyo, Jubbaland wada ana ma dhici karto. Beesha caalamku ma aqbalayso, dowladda dariska ma aqbalayaan, shacabku ma aqbalayo. Meesha waxaa ku jiroo kale khawaarijtii baa ku jirta. Waxaad moodaa mashruucani inuu khawaarijta ama maarata maxaan ku rahdaa argagixisada uu awood siinayo, sababtoo ah qorigii iyo hubkii u sii jeeday khawaarijta ee ama ka soo jeeday Baar Dheere ama ka sii jeeday maarata maxaan ku rahdaa ka sii jeeday meesha la dhaho Kismaayo ka sii jeeday, labaduba way soo wareegayaan oo waxay isugu imaanayaan Beled Xaawo isugu imaanayaan.
Kismaayo. Waa mahadsan tahay. Waa yahay Cabdinuur, ninka la yidhahdo Cabdirashiid hadda muxuu ku magacaaban yahay?
Cabdirashiid sidii dowladdu inoo sheegtay waa taliyaha nabad sugidda u qaabishan sirdoonka maaragtay nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u qaabishan gobolka Gedo.
Waa taliya sirdoon.
Waa taliya sirdoon.
Taliya sirdoon inuu marka siyaasad ka hadlo oo abaabulo oo ciidamo isku hubeeyo oo xerada UK dhex fadhiisto oo see isku qabanaysaa? Maxaa khaldan?
Soomaaliya masaajidadii baa laga cilaaminayaa dagaal iyo oo siyaasad lagaga fidwoonayaa, oo dadkii oo jamcihii khudbadii yimid madaxweynuhu intuu mikrafoon ka qabsado meeshii war Ilaahay ka cabsada la dhihi lahaa ee Alla ka cabsi lagaga sheekayn lahaa yaa laga sheekaynayaa islaan cagaf ka dhacday oo waa beenile la leeyahay hawl kale.
Waa u iman doonaa waa.
Marka waxaan ka hadlaya waxa weeyaan Cabdirashiid in halkaa uu siyaasad ka hadlo waxay kutusaysaa kharibnaanta siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo jiha la'aanta, sababtoo ah shaqo sirdoonba ma ahan, shaqo ciidanna gebi ahaanba ma aha. Horta siyaasaddu askarigu sideedaba wuxuu xaq u leeyahay inuu dalka amnigiisa ka shaqeeyo, inuu la dagaalamo khawaarijta.
Marka ma waxa ma laba kaarle, dhinacna kaar siyaasadeed watay, dhinacna kaar askarinimo wata, muxuu yahay?
Dee waaba siyaasi Cabdirashiid Janan, askari maaha, waa siyaasi, ex wasiir weeyaan, wasiirka amniga Jubbaland weeyaan. Maarata maxaan ku radayay ficliyan iyo samaysiyan iyo suu ku soo bilaabay bahasha ayaa sirdoon ah oo sirdoonka Etoobiya ninkan soo barbaariyey oo maarata maxaan ku radayay waa dadkii maarata Baadhime lagu xarayn jiray meeshii ii sheegay sirdoonka Etoobiya ka soo baxay oo la soo bacrimiyey weeyaan. Laakiin siyaasad baynu ku dhex aragnay, dadka Soomaaliya siyaasad bay ku dhex arkeen. Hadda shaqadiisa ma ahan
Shaqada hadda uu ku magacaaban yahay.
doorna kuma le shaqada ku magacaabaya, doorna kuma le inuu siyaasadda ka hadlo. Waa askari weliba sirdoon ah, shaqadii uu sirdoonka ka ahaana waa shaqadan qaranku u burbursan yahay weeyaan khawaarijta, taasaa la rabay inuu ka shaqeeyo. Marka waxay u eg tahay waa un warqadda waa lagu keenaye, waa qalalaasa sidaha gobolka Gedo weeyaan, sidaasuu ku magacaaban yahay.
Aad baa umahadsan tahay. Intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qodobkan. Bal intaynu qodobada xigay isugu iman doono, waxaanu falanqeyneynay hadalkii wasiirkii hore ee arrimaha amniga Jubbaland, haatanna ah taliyaha sirdoonka ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo magacowday dhowaan, islamarkaasina kusugan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan, oo xalay miidiyaha ka hadlay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.